Goobo ganacsi oo hor leh ayaa waxay kusoo kordhayaan magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaas oo qaarkood lagu sameeyo cabitaanada, sida warbixintan inoogu soo dirayso mar kale waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Halkani waa mid ka mida goobaha taariikhiga ah ee inta la ogyahay ugu faca weyn magaalada Muqdisho, waana suuqa Xamarweyne, waxaana uu ku yaalaa bartamaha magaalada Muqdisho, waana madal ganacsi taasi oo kulmisa shacab tiro badan oo kasoo gala dukaamaysi taga degmooyin kala duwan. Waxaanay ahayd xilli subaxa oo hore wakhtiga aanu shaqada aanu ugu baxnay, iyadoo daawadayaal xilligaasi suuqa ay ku sugnaayeen boqolaal dadweynaha. Sida ay indhihiinu qabanayaan ayaa cadceedda iyo milicda jirta waxaa kasii daran culayska iyagoo ay isku hayaan. Mar kasta oo tirada dadka goob wada jooga ay korodho ayaa waxaa iyadana la kordhaysa xaddiga carbon dioxide-ka, kaasoo jidhkooda ka soo baxaya, islamarkaasina saameyn togan ku yeelanaya deegaanka inagu hareeraysan, kana dhigaya mid kulul. Biyuhu waa lafdhabarta nolosha aadamaha, waana shay aanu ka maarmin, la-aantiina aanay nololi suuragal ahayn. Halkani waxaad ku arkaysaan goobo yaryar oo ganacsi ahaan looga furtay laguna iibinayo cabitaanka qabow. Waana kan mid ka mida dadka ka ganacsanaya cabitaanka oo ka hadlaya hawsha uu hayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaqadan aan hayno muddaan ku dhex jirnaa, cabitaanaana ka shaqaysanaa, ma fahamta?
Maxaad ku jeclaatay iyagoo shaqooyinka la qabtaa ay badan yihiin inaad cabitaan iibiso? Maxaad ku jeclaatay?
Maasha Allah, cabitaanka waa daruuri, waxyaalaha daruuriga ku mid yahay oo aad loo isticmaalo. Marka intaasaan ugu kaliftay inaan cabitaan ka shaqaysano.
Ma ku qanacsantahay hawsha aad hayso? Ma ku faraxsantahay?
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu qanacsanahay.
Sidoo kale waxaanu goobtani kula kulannay qaar ka mida shacabka oo cabitaanka iibsanayay.
Cabitaanka hadda cawaaye waxaa cabitaanka ka baxaya dalka Soomaaliya, sisin waaye. Cabitaanka banaanka laga keeno bacooyin ku jira ma aha, sisintii dalka ka bixaysi waaye. Cabitaanka wanaagsanna ma arkayn.